Salaamu calaykum saaxiibayaal. Saakana beri kale waaye. Adeyemi ah hadda qarku u saaran naadiga Barcelona. Weli maxaa kasoo cusboonaaday Gunners iyo Arsenal, kulanka caawa Morocco iyo xulka Faransiiska. War saaxiibayaal, Yusuf Sara oo leegtaa naga loobina ilaa sheerta. Haddaynu ku bilaawno saakay, waxaa ku waabariisanay Barcelona oo la gaartay heshiis iyo Adeyemi oo la hadlay Dortmund oo ku dhahay inaan baxaa rabaa. Suuqa intuu furan yahay wax kastaa ka imaanayo. In saaka ku barsanaba in Barcelona ay heshiis la gaarto, la hadasho, qanciso Adeyemi, Adeyemi uu baxo, uu ku dhaho kooxdiis ku dhaho inaan baxaa rabaa, keliya waxaa rabaa naadiga Barca. Suuqa mararka qaar waxaa la kulmaysaa waxaan caadi ahaynba. Adeyemina wuxuu ka mid yahay garbaha ugu fiican ka ciyaaro qaaradda Yurub. Yarkan Chelsea ama raadinaysay, walaa Arsenal, walaa Liverpool, walaa Manchester, walaa cajuusta, intaasba way qaadi waayeenba. Dortmund iyo Tottenham waxay ka mid yihiin kooxaha dhibka badan in wax laga qaat adag yihiinba. Laakiin waxaa leeyahaba xidig ja waa la qanciyeba Barca waaye. Barca waxay kuleeyihiinba annaga xidiga aan rabno waxa inooga horeeyo inuu xidiga og yahay ama rabta u qabo naadiga Barcelonaba. Marta waxaa leeyahay Barcelona af cad ee xidig kula heshiisay, waa qanciyeen. Waxyaabahan waxay ka socdeen daagdaashiisa. In hadda la yidhaahdo Adeyemi ayaa af cad ugu sheeg kooxiisa ku dhahay ani waxaan rabaa inaan baxo misna aan ku biiro naadiga Barcelona. Marka warkaan ilaa hadda waxaa leeyahay xitaa xidiga af cad u sheegaba ani ma rabi inaan sii joogo xaa dambaba oo waxaan rabaa inaan hadda ka baxo naadiga kubadda cagta Dortmundba. Haddaan Barcelona sii wadno, Barca waxaa leeyahaba qorshaha lagu keenay Adeyemi wuu ka baxsan yahay qorshaha Alvarez. Micnaha Barcelona haddaynu xitaa soo qaadano Adeyemi, micnaha ma ka baxeena waaye loolankii iyo rabitaankii Alvarez. Micnaha Alvarez wuxuu yahay lama taabtaan oo wuxuu u yahay target sax ah naadiga Barcelona. Wax kastoo aan raadino, xidig walbo aan dalbanno, isagu wuxuu inooga yahay mid nooga duwan. Welina waxay leeyihiinba qorshe walba aan xitaa kula imaan doono Adeyemi ama aan kula imaan doono xidig kaleeto, Alvarez wuxuu ka mid yahaba kuwa banaanka joogaba. Waxaa xitaa sii hadlaya hadda Yamal iyo Gavi iyo Pedri iyo Olmo iyo Sukamisay wadaanba. Maanta Yamal wuxuu ka hadlaba asna wuxuu leeyahaba waa wax aad u qurux badan, waxaan rajayn doonaa inuu Alvarez kusoo biiro naadiga Barcelona markii labaad waaye. Isbuucru ka hadlaa xitaa waxaan jeclaanaynaa, waxaan rajaynaynaa inuu aqbalo Barkada. Wuxuu leeyahaba wuxuu yahay isaga mid kamid leeyahaba kuwa loogu jecelka badan yahay, waa inuu yimaadaa naadiga Barcelona. Maxaa yeelay isagu waxaynu naqaanaa tayada uu leeyahaba. Wuxuu taagan yahay xitaa waxaan rajayn doonaa in Alvarez, wuxuu leeyahaba waxaan sugi doonaa inuu gacmaha u furo naadiga Barcelona ayna soo fasaxdo Atletico kuna soo biiro naadiga Barca. Maxaa inta waxaa looga baahan yahay kuwa asaga camala. Micnaha annaga haddaana reer Barcelona, Yamal dhahayaba, hadda anagu nahay reer Barcelona, meeshaani waxay gacmaha u furan yihiinba xidigaha waaweyn cabqariyaasha ah lagu riyoodo. Waxay gacmeen u furan yihiinba inaan soo dhoweyno ninka Alvarez ahaba. Wuxuu kaloo ka sheekeeyey in Lamine Yamal shakhsi ahaantiisa uu hadda micnaha inuu yahay nin dadaalo, nin jirka dhisto, nin kubadda si fiican u ciyaaro. Wuxuu leeyahaba waxaa uga daydaa ama wuxuu leeyahaba ani soo fiirsan jiro Cristiano iyo Neymar. Wuxuu leeyahaba markii imadu leeyahaba qaab dhismeedka jirkaygu leeyahaba inaa noqdo xidig hadda wuxuu leeyahaba dadaalayo, juhdi bixinayo, wuxuu leeyahay u diyaarsan physical ahaan, mental. Wuxuu leeyahaba waxaa uga daydan jiray Cristiano iyo Neymar. Maxay waxay yihiin kuwa ku dadaalayay caalamitada, kuwa ku dadaalayay gymka. Hadda ani waxaan ahaba mid raacay sifooyinkay lahaayeen Cristiano iyo xidiga Neymar. Laakiin wuxuu sheegay in Messi uu yahay mid ka duwan labadaba. Wuxuu leeyahay Messi ilaa hadda wuxuu leeyahaba waxaynu ognahay waxyaabaha uu ka sameeyo kubadda cagta. Xitaa wuxuu leeyahay xitaa kana hadda socdo wuxuu leeyahay mundiyaalkan ayaynu ognahay wax uu ka sameyn Lionel Messi leeyahaba kubadda cagtaba. In wuxuu leeyahay aragto Messi gool dhalinayo ama wuxuu leeyahay caawinayo aragtida bas leeyahaba ma la yaabis. Maxaa yeelay waxay wataan Lionel. Wuxuu taagan yahaba haddaaba aragto Lionel oo garoon ku jiro, wax kasta ka filo inuu asaga samayn karo. Maxaa wuxuu yahay mid cajiiba. Dhammaanteen waan ognahay cidda uu yahay Lionel. Waa midka lagu riyoodo, waa midka la yidhaahdo asaga jidkiis maa qaado haddana aan la awoodinba. Inuu hadda yidhaahdo ani waxaa ku daydaa qaab dhismaha jirkayga, tabarteeda, aalamitadeeda, waxaa uga daydaa Cristiano Messi. Micnaha Cristiano iyo Neymar wuxuu leeyahay micnaha adigu waxay yihiin xidiga normal ah, laakiin Messi.
Wuu ka wada duwan yahay xidig walba, qof walba ayaa og inuu isaga yahay mid aad u fiicanba. Xitaa wuxuu leeyahaba aad baa uga farxsan leeyahaba inaa isaga arkuu leeyahaba, lana kulmuu leeyahaba Messi ahaanba. Micnaha xidigahan wuxuu ku hayaanba, xitaa Cubarsi ka hadlaayey, Pedri ka hadlaayey, micnaha xitaa waxaa ma ku yeelanaa inaa galo la wadaagno Lionel, micnaha aan ka hor imana xitaa finaalka mundiyaalka. Waxaa soo mara, waxaan soo qabacsada, isaguna waxaan ha soo maro, ha soo qabacsado, laakiin waddadiina shakar waaye. Horta caawa Morocco iyo Faransa mid la suga, kadib adika soo gudba, kabacdi adika leh isku sii dhaca. Hadduu Misr soo gudbo, sida Switzerland soo gudbo, kadib uu soo gudbo Holland, Norway iyo Ingiriiska, hadduu soo gudbo uu final yimaado, adig final timaadiin, okay waaye. Marka waxay leeyihiinba, waxay taagan yihiinba, ninka wuxuu taagan yahaba cid walbaa og, cid walbaa jecel Misr wuxuu yahaba. Dhinac kaleeto maxaa kasoo cusbanaatay Bruno Guimaraes Arsenalba? Arsenal waxaa leeyahaba waxay diyaarinaysaa dalab gaarayo 90 malyan. Arsenal Bruno Guimaraes iska dhaaf daacade, iska dhaaf rumeeye, waxay u doonaysaa si aysan xitaa u doonin xiddi kaletaba. In hadda la yidhahdo Arsenal waxay diyaarinaysaa dalab xitaa gaari karo 90 malyan, haddii laga soo diiday 55 malyan, haddii laga diiday 65 malyan, haddii xala gaareen 75 malyan, hadda waxa la yaaba Arsenal waxay diyaarinaysaa dalabkaba dambeysa oo waxaa la yaaba kasoo hadal laheenba oo gaarayo 90 malyan. Marka haddaa shalay idin dhahay Guimaraes ayaa aqbalay, Newcastle u sheegay meesha uu rabo, wuxuu doona u sheegay, xalay aa idin Arsenal isla markii waxay gaartay dalab gaarayo 75 malyan. Saaka waxaa leeyahay Arsenal waxay sii gaari kartaa, macnaa waxaan kusoo gabagabay kartaaba 90 malyan. Marka Arsenal sax ayay ka tahay, sakuura ayay ka tahay. Xalna waxaa idhaa marka idin waxaan sakuura waaye oo idin dhaho juur, waxaa idhahay aamina. Hadda waxaa leeyahay Arsenal waxay diyaarinaysaa dalab qiimihiisa gaarayo 90 malyan oo noqon doono mid aysan diidin Newcastle. Yarkan inuu iskeena bannaanka uu isfagaaray maxaa keenayo? Rabitaan waaye, rabitaankiisaa keenayo. Hadda waxaa leeyahay marka waxaa sugi doonaa dalabkan inuu dhaco maantay oo khamiis ah ilaa ijmac leeyahay. Waxaa leeyahaaba waxaa ka imaan karo ablad fiicanba haddii mar la gaaro 90. Waxaynu sugnaa Newcastle waa aqbashay, kadibna xidiga waa soo duulay, wuxuuna yimaaday Emirates. Cumar kala baxnaa waayaba, kala bax waayaba. Micnaha Arsenal oo gaari 90 malyana maya. War Arsenal inay 90 gaarto ama 100 gaarto waxa ugu horreeyey uguna dambeeyey Rice. Marka hadda waa xidig kale oo qadaxa ah, noqon kara xitaa xidigii labaad ee Arsenal kusoo iibsato lacagii ugu badnaa oo gaara 90 malyanba. Marka hadda Newcastle iyo warkaani madiidi kastaba. Caawa waa Faransiiska iyo Morocco. Hayloobina in labada xul ay yihiin laba xul waqti xaalkan awood leh. Horta waxaa arkayay bayaan ka soo baxay Morocco ay leeyihiinba annagu yaanan ku taageerin Afrikan ahaan, waa taageeraynaa Afrikan ahaan taageeraynaa, shaki ma ku jiro. Ragga Messi taageerana waxay idinku taageeri doonaan si qasaba, ama dhaha hana taageerina ama dhaha in taageera. Markasta waxay idin leeyihiin annaga waxaan nahay caawa Morocco. Reer soo waxay leeyihinba annaga caawa waxaan nahay Morocco. Reer Messi waxay leeyihin annaga waxaan nahay caawa Morocco. Keliya caawa reer Ronaldo ayaa dhahayo waxaynu nahay Kylian. Marka caawa waxaa waaye Faransiiska iyo Morocco. Mundiyaalka kankii ka horreeyey ayay ahayd markii 2-0 lagu garaacay waddanka Morocco, uu xitaa u labeeyey Kolo Muani. Micnaha kankii ka horreeyey Morocco waxaa reebtay Faransiiska. Inkastoo marka aad dhahay seasonkan Morocco waa soo aqliyeysteen, xidiga waxay wataan kuwa dhashay Yurubiyan waaweyn ah, wada physical ah, wada cayaarayo. Wara Holana waxaa la dhahay 7 daqiiqa waxaa la car taabo kubadda cagta, car waxaa la taabaa la buniga. Marka caawa kulankan kul adag waayaba. Mbappe wuxuu taagan yaaba anaga waa inaan sii gudubnaa, hore u soconaa, waa inaan muujinaa awoodda aan ku leenahay kulankani. Waxaan rabnaa inaan kasii gudubno kulankan. Horta Faransiiska shakar waaye, Olise iyo Mbappe iyo Cusmaan iyo Barcola iyo Desire Doue iyo horta garabo waa haystaan, raggaana kama yareystaan, Ayuub iyo Xakiimi iyo inkastoo marka caawa leeyahay wax ka maqan yarkii ahaa oo ku bir ku biray. Marka caawa koli kul adag waaye, waa sugi doonaa waxa ka yimaado Faransiiska iyo Morocco.
War saaxib, insha Allah idin gubinayaa wixii supportkiina waa inoo galabtay hadduu ilaa yidhaha, saaxiibayaal, insha Allah.